Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Native Somali TV. Qodobada warka duhurnimo aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xaaladda barakacayaasha degmada Afmadow oo aad looga darinayo, hay-adaha Qaramada Midoobay oo deeq lacageed gaarsiiyey qaxootiyada ku nool dalkani Kenya. Qodobka ugu dambeeya aad warka aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah kooxdii afduubatay markabkii hubka u siday Soomaaliya oo dalbatay lacag 2 milyana. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaad daawan doontaan haddii Alla idmo. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegantahay 24-ka Augusto 2026. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Qaxootiga ku nool xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkani Kenya ayaa sii helaya taageero lacageed oo loogu talagalay qoysaska nugul, iyadoo barnaamijyada lacagta lagu caawiyo ay qayb muhiim ah ka yihiin gargaarka baniaadantinimo ee dalka. Waxaa muhiim ah in la kala saaro: hay-adaha UNHCR ayaa si rasmi ah u maamusha barnaamijyo badan oo lacag kaash ah oo loogu talagalay qaxootiga, halka hay-ado iyo ururo kale ay iyaguna ka qayb qaataan maalgelinta iyo fulinta barnaamijyada. Sidaa darteed, sheegashada ah in UN OCHA ay lacag si toosa u gaarsiisay dhammaan qaxootiga Kenya waxay u baahan tahay faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan barnaamijka iyo goobta. Balse UN OCHA ayaa lacagtan gaarsiisay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool qaxootiyada Kenya. UNHCR Kenya ayaa waxa ay sheegtay in taageerada lacagta ah loo isticmaalo baahiyo kala duwan sida cuntada, hoyga, waxbarashada iyo caafimaadka. Lacagaha waxaa loo diraa akoonada bangiyada ee qoysaska lagu diiwaangeliyey, iyadoo nidaamka lacag bixintu ku xiran tahay goobta iyo barnaamijka. Dadaab ayaa ka mid ah goobaha muhiimka ee lagu fuliyo barnaamijyada gargaarka lacageed. Warbixinta UNHCR ee Kenya waxay muujinaysaa in sanadkii 2025-kii guud ahaan 89,181 qof lagu taageeray barnaamijyo lacag ku salaysan oo ka socday Kakuma, Dhadhaab iyo Nairobi. Sidoo kale, Kenya Cash Consortium oo ay ka mid yihiin ACTED, Oxfam, Concern Worldwide iyo Impact Initiative ayaa 2026-kii taageero lacageed oo loogu talagalay qoysaska nugul ee ku nool xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma gaarsiisay qaxootiga. Waxaa muhiim ah in ay ogaadaan in adeegyada UNHCR ee lacagta iyo gargaarka la xiriira aysan ahayn in qof lacag gaar ah lagu qaado. UNHCR waxay si cad uga degtay in qofkii lacag ka dalbada qaxootiga si uu ugu fududeeyo helitaanka gargaarka lacagta waxaa qoysaska nugul siinaya fursad ay ku doortaan baahida ugu muhiimsan ee ay haystaan, balse waxaa muhiim ah in dadka ka faa'iidaysanaya ay hubiyaan fariimaha rasmiga ah ee hay-adaha gargaarka iyo inaysan lacag siin qof sheeganaya inuu gargaarka fududaynayo. Koox burcadbadeed Soomaaliya oo gacanta ku haysa markab xamuul ah oo siday hub iyo qalab isgaarsiineed oo laga waday Turkiga loona waday Muqdisho ayaa la sheegay inay dalbatay 2 milyan oo dollar si markabka iyo shaqaalihiisa loo sii daayo. Markabka oo lagu magacaabo MV Lutuf kana babanaya calanka Cameroon ayaa la afduubtay meel u dhow xeebaha Puntland, gaar ahaan agagaarka Maraya ee degmada Eyl. Markabka ayaa, sida wararka lagu sheegay, siday hub loogu talagalay xarun tababar military oo Turkiga ku leedahay Muqdisho iyo qalab isgaarsiineed iyo satellite ah. Kooxda afduubka geysatay ayaa markabka u jihaysay dhanka xeebaha Nugaal. Shaqaalaha markabka oo tiradooda ahayd 10 qof ayaa ka kala socday dalal ay ka mid yihiin Indiya, Turkiga, Georgia iyo Serbiya. War cusub oo soo baxay maanta ayaa sheegaya in burcadbadeedu ay dalbanayaan ku dhowaad 2 milyan oo madax furasho ah. Hase yeeshee, weli lama xaqiijin in wadahadal rasmi ah oo madax furasho ah uu u bilowday ama in milkiilaha markabku ama shirkadda caymiska ay ogolaatay bixinta lacagtaas. Dhacdadan ayaa walaac cusub ku abuurtay amniga xeebaha Soomaaliya, iyadoo afduubka markabkan uu kusoo beegmayo xilli weerarada burcadbadeeda ee gobolka ay dib usoo xoogeysanayaan. Waxaa sidoo kale jira walaac ah in madax furashooyin waaweyn ay dib u soo nooleyn karaan dhaqaale burcadbadeednimo ee Soomaaliya horey looga arkay. Indhaha caalamka ayaa hadda kusii jeeda markabka Lutuuf, shaqaalihiisa iyo hubkii uu siday, iyadoo su-aasha ugu weyn ay tahay sida loo xalin doono afduubka iyo haddii la aqbali doono dalabka 2 milyan Ee ay kooxdu sheegatay.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Weli waxaad daawanaysaan warka duhurnimo ee telefishinka Native Somali TV, waxayna ku guda jirnay qaybihii dambe ee warkayna. Degmada Afmadow ee maamulka Jubbaland waxaa weli ka jira xaalad bini'aadantinimo oo adag, iyadoo dadka barakacyaasha ah ay wajahayaan dhibaatooyin la xiriira biyo yari, cunto la'aan iyo nolol maalmeedkii oo adkaaday. Warbixino ay soo saareen hay-adaha gargaarka ayaa muujinaya in abaarta ka jirta qaybo ka mid ah Jubbooyinka ay sababtay in qoysas badan oo ay kasoo barakacaan deegaanadooda, iyagoo usoo guuraya Afmadow iyo xeryaha ku dhow si ay u helaan biyo iyo gargaar. Bishii Janaayo 2026-kii waxaa Afmadow soo gaaray 476 qoys oo u dhiginta 2856 qof, kuwaas oo ka yimid deegaanada Qalaawili, Diif, Aaday iyo Xagar Geel. Qoysaskaas ayaa sheegay in biyo la'aanta, gaajada iyo nolol maalmeedka oo burburay ay ku qasbeen inay barakacaan. Dhibaatada ayaa si gaara u saameysay carruurta, haweenka, dadka waayeelka ah iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Xeryaha ay dadkaasi ku nool yihiin waxaa ka jira baahiyo dhinaca cuntada, biyaha, caafimaadka iyo hoyga ah. Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa bishii Julaay sidoo kale Afmadow ka bilowday wejigii koowaad ee gargaar cunto ah oo loogu talagalay kumanaan qoys oo nugul. Hay-adaha samafalka ayaa iyaguna kordhinaya dadaalada lagu gaarsiinayo dadka nugul adeegyada caafimaadka iyo nafaqada, biyaha, nadaafadda iyo waxbarashada. Mashruuca ay taageerto Midowga Yurub ayaa la filayaa inuu adeegyo kala duwan gaarsiiyo ku dhowaad 245,000 oo qof oo ku nool toddoba degmo oo ay Afmadow ka mid tahay. Intaasayna ku safmayna warkii duhurnimo aad kala socoteen telefishinka Native Somali TV. Intaan warkan warka xiga aan ku mudano, waxaan ka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.